In adeer waxaan qabaa lacag dabkan gobolka lagu
Waxaan qabaa inaadeer iga qaato mid, bilaahi calaykum. Inaadeer, dadkeena Soomaaliyeed waa dad gobo oo dun fiican oo wanaagsan. Qolo kastaaba eeg hadda qolo kastaaba iyadaa isku tashatay.
Wasakh waaye in Gadabuursi la sugo.
Waxaan qabaa anigu awood weyn baan ku tuunsanahay dadka Ilaahay dooray Gadabuursi. Innagaa awoodi karna oo samayn karna. Markay inaga dhaaftay, inaga cuslaatana, Soomaali waa diyaar, laakiin fakta hore iyo bilowga hore Gadabuursi baa loo baahan yahay. Innaga ayayna hor taallaa baashaas, innagaa qaadi karna. Ummadda Soomaaliyeedna innagaa qayb diri doonnaba u diri doonna aanay meel kasta oo Soomaalidu degto aynu ku tuhmayno Soomaalinimo. War maxaa idinka sala? Maxaa walaalnimo iyo Soomaalinimaa ku taraysaan? Waxaan iyadaas tegaysa, kuwa gudaha jooga waa kacayaan, kuwa qurbaha jooga Gadabuursi meel ay ku ritaan bay helayaan. Waxaan jecelahay haddaba inanka Gadabuursi ee maanta qadiyad qaaday eele waxa weye waxaan ku mashquulsanahay wax ka qabashada deegaanada Gadabuursi iyo Gadabuursi laftigiiba, inaadoo cimri dherer buu siinayaa, axmaarkaasuu ku sugsiinayaa iyo kunkaa tababarka loogu diray Etoobiya ee la rabo waxa weye inta saraakiil looga dhigan nimanka axmaarada. Ma fahmaysaa? Nimanka kani shalayna axmaar waxay ka raaceen Ingiriis bay ka raaceen, maantana waxa weeye dabcan waxay kaa shaqsan yihiin axmaar wax la yidhaahdo. Dhibta ugu badan innagayna qabsan doontaa, innagayna qabsan doontaa, ilmaadeerayaal. Marka in laga hordego oo waxa kan movement iyo action socdo la sameeyaa waa waxaan laga maarmayn. Innagaa isku filan horta. Fakta hore waxa lagu howlgalaya ee waxa weeye dabcan ajende fiican oo quruxsanna dadka waxa weye lagu tusayo innagaa samaynayna, oo Ilaahay aqoonteedii iyo aqligeedii buuna siiyey, dekinimadeedii iyo sabirkeedii. Ma fahmaysaan? Marka waxay noo muhiima, bilaahi calaykum, Soomaalidu ha inoo dambayso. Waxaynu u diri doonnaa safiiraan diri doonnaa insha Allah. Waxa weeye og halka ay u socdaan ma aha waxa kan wax afka laga sheego. Waxaan waa risaalo culus oo ay tahay waxa weeye qof kastoo Gadabursiya inuu mas-uuliyad iska saaro. Aynu helno insha Allah cid u diyaar ah 100,000 ee targetka inoo ah horta in la helo. Wax dadka waxa weeye bannaanka keeni kara ee waxa weeye isku dubaridi karaa ee adigana waxa weeye meel kuu diri karaa, dadkuna ay dareemi karaan waxa weeye haa, halkii ay u dhimatay bay maanta waxa weeye raka ilaaceen. Ummadda Soomaaliyeed itusoo taabsi bay ku shaqo gasha. Taasaa loo baahan yahay oo ay noqoto dadku inay maaha afkaan duubanaya afkaan duubanayaa ma shaqaynaysee.
Soo qabsada ku dhe, soo qabsada. Gadabuursi wax soo qabsanaya arki maayo, soo qabsada ku dhe ilaa caawa ku jiraynaa.
Waxa weeye toos baa la isku jilbagelinayaa oo waxa la isku qorjabayaa, wax la dhowranaya haba yaraatee ma jirto. Ajende quruxsan oo wanaagsan ba bannaanka la imanaya. Wixii la geystay jariima baa laga warrami doonaa insha Allah. Waxay noo tahay marka haddaba ina kastoo Gadabuursiga kan Gadabuursinimada cunfiga u qabaya naxliga uma baahnin annagu, uma jacayl qabno. Kan Gadabuursiga wax ka tabanayow, orod, axmaarku waa ku imanayaa, hadhow shaqaaladu noqonaysaa. Sug hadday taasi dhici weydo maanta. Markaa ka Gadabursinimadu ku weyntaa ee yaqaana waxa weeye cidda uu yahay iyo halka uu ka dhashay ayaan u baahannahay horta waxa weeye inuu isagoo qaado mas-uuliyadda koobaad. Nagasti waxa xigaya wuxuu noqonayaa Soomaali. Haa, waan u tegaynaa, annagaa u tegayno, soconno xaya ole waxa weeye Soomaalinimada aaway? War meeye Soomaalinimadii? Maxaad ka qabanaysaa halka? Qof kasta oo Soomaaliyeed, maamul kasta oo Soomaaliyeed, ha yaraata ama ha badnaatee, wallaahi iluu ku galayaa. Soomaalidu waxa weye dhulkooda ka jecel yihiin ma jirto. Inan kastoo Soomaaliyeed waa inan gobeed waxa weeye tuug iimaanla oo siyaasi waxa weye xayndaabay. Way yaqaanaan Soomaalinimada, way ku dhintaan. Qof kastoo Soomaaliyeedna botolna waxa waa dhulkiisa. Waxaan u baahannahay markaa Soomaali waa inoo jacayl badanta. Waxay rabaan inaan wax noqonno oo aan samaysanno waxa weeye waxaan ku quruxsanaanayno. Ma fahmaysa? Idinku kaca bay leeyihiin. Kadib bulshada kaca, hanjibinna haddaba halxidhaala haddee dadkeenu ha jibiyaan soo koora ilmaada rayaa.
La rabaaye Usha cirka loo taagaa dhulka ku dhici maysa haddaynu wax bilowno adduun iyo dadba. Waxaan kuri santar bay noqonaysaa in gobolku. Usha cirka loo taagaa dhulku ma dhacay, Soomaali oo dhan baa isugu imanaysa, laakiin waa inaan inagu bilownaa. Markaad aduu bilowdid, waxaa la xaaja nin laa u galgasho tan loo weerkiyaa. Horey Soomaali maahmaah, Soomaali waxaa been bay sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo.
Gadabuursi soo qaqabsada dhe.
Hebel waa
Marka Gadabuursiyow soo fuula meesha, soo qaqabsada. 100,000 waa 500 oo qofkiiba waa $500 lacag ma
Horta laakiin ma u eeg, Ilaahay wuxuu leeyahay laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa.
Ama inaa 300 baan usoo gaaray ka 10-ka bixinaya.
Horta dhegeysa, eegata Gurnimada waxaan jecelnahay gurnimada aabaheed inay tahay Soomaalidu iikaad walaal qofkaas ii sheegal. Soomaalidu qolaha qolyooyinka Soomaalidu ama qabiiladan Soomaaliyeed ee maamulka yeeshay waxay yaqaanaan war maxay nasabkaaga iyo deegaankaaga muxuu ku quruxsanaanayaa. Qof kastoo markaa waxa weye deegaanka u dhashay wuxuu ka shaqeeyaa qurxinta deegaankiisa iyo nasabkiisa. Inagu kalifi mayno, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaahay waxa ikhlaasiinii laga yaabaa hirgeliyaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay addoommadayda dadaalkooda ma dayaco. Waan dareemayaa haa qaar munaafiqiin ah oo aan fahansanayn inay Gadabursi yihiin baa ka buuxa dadkeenna u nool. Waxa weeye aabbahay baa wax la yeelay ama qolaa wax yeeshay oo meelahan cunfi iyo naxli ugu jira. Waan dareensannahay, laakiin waxba tari maayaan dee, waxa sheegayaan ma jirto. Isagu waxa weye inuu meesha ku quruxsanaado dargees xidhay bay doqoni ka cabtaay, hadhowna la idhaahdo waxa weye waa laydin cadaalad samaynayaa. Dad adugu wax way ka cabsi qabto in Gadabursi isriiqi doono.
Ugaas, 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 salaamu calaykum.
Aad iyo aad, wacalaykum salaam walaal. Marka waxaa inoo muhiima, ilma adeerayaal, in la qaato target.
Taargetka la qaadanayaa inta qofee loo baahan yahay iyo dhaqaalaha. Kow horta waxa weye wax kan lagu bilaabayo. Dhaqaaluhu waa furaha ujeedkaaga, ku dhoweeyaha guushaada. Waxaan inagu haysanaa ayaa wax ku noqonaynaa. Qof kastoo Gadabuursaa qaato, adu waxaad haysaa ayuu dadkaaga ku quruxsanaanaya, deegaankaaguna ku quruxsanaanaya. Laakiin haddaad gadaal mariso, xaashaa lillaah, Xabashi baa lagu keenay baad jeedaayey, Yuhuudduna dhinaca kale ka soo galaysaa meesha. Markaa soo dhowow insha Allah, Mubaarak.
Ugaas, waxaan ku idhi, way maqlaysaa?
Ku maqlaya, haa, dabcan.
Waxaan ku idhi maanta nimankii baa yimidee meesha kowdhe.
Waan gartay, gudaha joogtaa adu soo Saylac baa ku noosha, soo ma?
Mee, Seelac waan ka tego, Lugaya iminka joogo.
Soo dhow, haye.
Nimankii ma garanaysaa Somalilantii iyo qolo Xabashi oo isla socoto, ciidan iyo dhowr iyo 20 gaari bay wateen. Xaggaa Berberi ka soo wareegeen, Ceelsheekh bay yimaadeen. Ceelsheekh markay yimaadeen waa la calcalaamadeeyey. Dabadeeto markii dambe casarkii maanta gaabnaa iyo dib u noqdeen oo xaggaa Bulaxaaro Berbere ka noqdeen. Markaa taasina way jirtaa, la socodde ugaasow.
War inii maxay nii qorshaysan?
War bal hal mar.
Maxay nii qorshaysan markaa in adeer
War bal hal mar.
Waa fahantay ugaas.
annagu taageera nagu leedihiin.
War bal hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Waxaan jecelahay inankan Mubaarak in la weydiiyo maxaa kuu qorshaysan, muhiim ah, waayo kii weynaa ee odayga Gadabuursi ahaa ayaa maanta raalli ku ah in Axmaaro gacal looga dhigo, in Axmaaro lasoo waarido oo la keeno waxa weye xeebihii iyo dhulka Gadabuursi. Waa ceeb weyn oo ay tahay waxa weye in laga sarrigto, qof kasta Gadabuursi oo ka qaato go'aan rage.
Inankaa sare siin adeeraan hadalka ku celcelinay siiye inankaa.
Waa siinaya Tawakal. Marka waxay inoo muhiima, Mubaarak guduu joogaa dabcan. Waxaa igu maqaalaa shacabkii xataa tegayey meesha in loo diiday, laga hor istaagay 15 gaadhi oo ay nimankan tuugada ah ee gunta guntu dhashay ee Ilaahay deriska inooga dhigayna ay waxa weye ku dareen shantii gaadhi ee waxa weye ciidanka Itoobiyaanku wateen. Waa loo diiday. Isaga laftiisu ceelka guntiisa ku jiraa. Waa muhiim waxa weye inuu ka warramo. Soo dhowow Tawakalow. War maqal ma jiraa? May maqlaysaa, Tawakal?
Takaalow hadal markaa, Takaal baa u qoran, Takaal.
Tawakal baa.
Ha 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 ha, raalli hada, waxaan muud baa isa raace. Waa idin salaamay marka hore akhyaarta. In muddahan ku jiray runtii oo idin dhegaysanaya oo shaqaan ku jiray. Nimayow, barnaamij fiican baad horta meesha ku haysaan oo si markii loo eego oo dee Itoobiyaanka iyo nimanka Axmaarada ahee ee dhulka laga iibinaya ama la iska siinayaba difaacoodii ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay saddex qodob. Waa kow, marka hore horta barnaamijka noocan oo kale ah inuu diin ahaado marka hore barnaamij qarsoodi ah, siiba gabadha barnaamij hadday ay ku hadlaysay oo ahayd inaan horta wax bilownaan rabnaa, kadibna ay isqabsato, holucu isqabsado. Arrimahaas oo kale waa arrimo sir ah, qofkii soo maray ciidan ama sirdoon soo maray unbaa garanaya. Qasab ma aha in dhaqaale intaa leeg marka u horeysa wax la bilaabaya la helo. Laba inan baa bilaabi karta, saddex baa bilaabi karta, shan baa bilaabi karta inay wax qarxiyaan marka hore. Tan kale waa runtiin oo waxaan hadduu bilowdo ummadda Soomaaliyeed meel walba ha joogto, shanta Soomaaliya waxaa ka dhexeeya tacaatuf baa ka dhexeeya oo ahaa wixii ku saabsan Etoobiyaan iyo damacoodaas iyo cid kasta oo Etoobiyaan ama gumaysi la jirtaba in laga difaaco dhulka Soomaaliyeed. Tacaatuf ahaa jira oo Soomaalidu waa isla tacaatuftaa shanta Soomaaliyeed. Hawsha hadday Awdal ka bilaabatana in lala tacaatufi oo garab la siini oo dhaqaalo la siini oo xataa ciidan socda, dhalinyaro socota ay Awdal imanayaan, ina shaki igama jira, xaabna igama saaro. Meeshay doonaa ka yimaadaan, Gaarsaha ka yimaadaan, Jigjigaha ka yimaadaan, Xamar ha ka yimaadaan, Kismaayo ha ka yimaadaan, Garow ha ka yimaadaan. Middaas waa middaas. Barnaamijyada noocan oo kale ahana aasaaskooda marka la bilaabayo looma wado uunsiyo oo shir intan la eg oo kale intii loo qabto oo 200 oo qof ay saaran tahay lagagama wada tashado. Waxaa weeye in yar oo nukhba aha oo maamul oo kale aha yaa waxa soo dhirin dhiriya, kadibna guddiyaa loo kala dhidhiibaa. Laakiin de wixii hadduu iska noqdo wax iska furan, hadduu noqdo sidan oo kale, de sirtaadii oo dhan baa la helayaa, sirtaadii oo dhanna waa laga hortegayaa. Taa marka waxaan leeyahay wixii qarsoodina ha idin ahaado.
Waxa wanaagsan walaal mayna waxa fiican Kulley dabcan in Ee dhegeyso walaal, waa runta.
Iisig.
Waxa weeye sikrad yeeshaan waa wax muhiima, laakiin dhaqaaluhu waa shay muhiima kuwa gudaha jooga ee Gadabuursi maanta.
Walaal, aan ka baxo. Haye Walaal.
Ee dhegeysaan ku soco walaal.
Haye, aan ka dhaco.
Waxa kan la qabanayo ruul iyo nidaam baa lagu qabtaa. Dabcan meel gaara yeelan doontaa, meesha waa la iskala tegi doonaa, laakiin dadka iyagu halkan inay ku kulmaan oo ay waxa weeye awooddooda muujiyaan waxaan laga maarmay. Dhaqaalaha in halkan laga helo waa shay muhiima, waayo ceello uma qodna, cidna uma maqna dadka.
Aan ka dhaco walaal. Aan ka dhaco walaalle. Waxa aan kuu sheegaya dhaqaalaha laftiisa aan kuu sheegayo waxaa weeye halkan lafteeda ururinteedu qaab loo ururiyay leedahay.
Halkan account intii lasoo dhigo in la yidhaahdo hebel iyo hebel baa mas-uulka ah, dhaqaala laguma ururiyo. Isaga laftiisa nidaam iyo system buu u baahan yahay. Marka u horreysa wax la bilaabayana laftiisa qarsoodidu inuu ahaado wey. Markay baaruuddu qaraxdo, haa, waa lagu kala tegayaa markaas, wayse kuma dhowro. Marka arrintaasi tala ahaan intaasaa idin leeyahay. Midda kale, niman waxaa jira deris aad tihiin oo dee Itoobiyaanka ay is yaqaanaan oo muddo soo wada dagaalami jireenoo idinkubaad ka mid tihiin oo Samaroonku ay ka mid yihiinoo deegaankaas degaa jira. Axmaaradan iyo nimankan Itoobiyaanka ahana nin hay iska dhaha mooyeen Ilaahay bay ka tahay. Way kugu soo siqayaan. Nimankaa walaalaheen ahaa ee Isaaqa ahaa ee hadda nimankaa watana, dee weligoodna waxaan caadaya u ahayd oo taniyo gumaysigii Ingiriiska waad la socotaan, weligood inay iswateen waad la socotaan. In indhaha loo caseeyo mooyeen, walaalow iyo in adeerow iyo seediyow iyo sodogowna wax kuma nimankaas kuma fahman. In indhaha loo caseeyo mooyeen, sideedaba haddii lagu daayo oo indhaha laga fiirsadaan, waxaa weeye Soomaali oo dhan bay iibsanayaan, shaki igama jiro. Soomaali oo dhan bay iibsanayaan haddii lagu sii daayo ama aan lala hadlin ama aan laga qabanin. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay arrintan Awdal horta Awdal State dhahaa, waxaan filayaa gobolkan Awdal la yidhaahdo haba lagu kala bato, laakiin waa laydinla degaa. Samaroon keliya ma aha, niman Ciisaa idinla dego, haba yaraadaanba hadday rabaan. Marka wixiise uusan u noqonin hal reer uuna u noqonin, waxaa weeye mar walba waa inaad.